TV-gaaga la iskugu soo geli doona wallahi inay efisa ka dhex bixi TV-gaaga. Wa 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 arwaa iligay ka daayo, laakiin mikrofoonka yar marka ka dhufo laisa meesha ila waa kii Muuse waale. Iska dhig, iska dhig, iska dhig mikrofoonka. Arwaaye ka daayaan baabo baar mikrofoon abti, mikrofoonka iska dhig, iska dhig mikrofoonka. Wa line TV-gaaga yidhi ololi haddii cadaalad iyo xaqa la waayo. Ummaddii Ilaah oo dhan baa daawanaysa cadaalad darrada xukuumaddan, cadaalad darrada lagu xidhayo ninka Nuux Ismaaciil. Suldaankaagii baa cadaalad darrada lagu xidha. Markaasaad dadka warwaraysanaysaa wanaagsan, markaasaad doonaysaa inaad dabeetana aad in war ka dhigto waxaa haye. Markaasaad ku leedahay ma Muusa loo nacay? Muusa loo nacay haayo, ergadii Muusa loo nacay, taladii dalka Muusa loo nacay, taladii Dhulbahanta ku wanaagsanayd dalkaa loo nacay. Ha ku dhex waasho adeerka wakaasi, ha ku dhex waasho dee. Haye, ma garatay? Wixii dalka gebigiisa nin Siiraanyo la odhan jiray baa u dhiibay dale. Dalkii xaguu geeyey? Munaafiqad buu geliyey. Suldaan Xasanuu eryaduu geliyey, Suldaan Ayaanluu eryaduu keenay, Ciise Muusuu shirii duydaabuu keenay, balaayoo dhan buu keenay, suldaankaagu xidhuu keenay. Haye, meeday siyaasaddii amtiyaashay? Meeday? Miyayna fashilmin? Meeday dee? Maa ka qabataan? Daydaan ka qaban karayn oo dee baqanaysaan ummadda dee annagaa iska qabanna, iska eg, annagana dhalaalinayna intuu Laascaanood iskeegayaanu sabin ku dhufanaynaa. Adigu bal laga qabo. Xaa runta u diidaysaan? Tii Maxamed Siyaad Barre ka Itaaliya leh xay tahay? Intaba waanu xishoonaynuuni. Ta Maxamed Siyaad Barre dee ka Itaaliyan, tii diyaaradaha lahayd baanu gubnay oonu afduubaynay oonu ololinay. Anagoo meesha uga adagun baanu ka eegananay daayiligow. Iminkana waxaanu doonaynaaba dhabarka inaanu kaga dhufannaba wa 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 oy olashaba. Maxaad ku sheekanayseen? Cid qabataa lama qaban karayo, lama qaban karayo. Ragga miyaa la yidhahdaa lama qaban karayo? Haye, dee madaxweynayaashii la qaban kari waayey waa kuwii Afrika ka yaacay, waa tii la ololiyey dee, waa tii diyaaradihiisa Cawal Cadi maftuubayey dee, waa tii dee jeelashiisa inakood burjabinayey dee, waa tii Cumar Biidhan ku dhimanayey dee. Dee tanna waa lagu dhimanayaa hadduu digtaatoornimada kusii socdo, waana la dilayaa, waana la gelayaa. Dhulbaantimo intaan la isla gaadhin baynu inagu isdilaynaaba. Intaan Dhulbaantimo la isla gaadhin ayaynu inagu cadaalad darre isku dilaynaaba. Cadaalad darrada ka taagan dalka haddamay garatay iligow. Markaa balag isku soo wada duub, adigii baa cadaalad darro lagugu xidhay ood ogtay inuu Muuse cadaaladiisa xuntay. Adigii baa lagugu xidhay iyo suldaankaagii cadaalad darro. Nin Nuux Ismaaciila baa tahay, nin reer Gadiida baa tahay. Kii Nuux Ismaaciilna waa la xidha. Ninka Nuux Ismaaciila dhulka laga qaaday waad ogtay, Maxamed Xasan Dalab la yidhaah. Ma ka hadashay maalina TV-gaaga? Ma kaga hadashay hablahan maxay Nuux Ismaaciil dhalay timaa la jiidayo ee askartu jiidaysa? Ma ka hadashay iligow? Ma ka hadashay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaale ooyeysa? Ma ka hadashay buurta kala jeexan ee la galay? Xad caaqilada kaga soo ordaysaa iyo sulaadiinta warka cad sheegay ee adduunkoo dhan mariyey, ee adduunkoo dhan uu la yaabay. Maxaa Maraykanka uu yidhi waan calaaboodkaalkan cadaaladda yaqaana maxay ahayn? Boqor caadila iyo culimo miisaan leh. Ilaahay ceshigan uumayow kaaga caban mayno, caddaankaan wada lulnaa, madax Xuseen mayno. Markaa eegin adeerow, ilmaadeer baynu nahay, dalkana waynu wada leenahay, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waynu wada leenahay. Qarankii laakiin Siiraanya dhiibay qaran meesha kuma aragnaa annagu. Qurun baanu ku aragnaa annagu, qarmuun baanu ku aragnaa annagu, cadaaladaraanu ku aragnaa annagu, uraysaanu ku aragnaa annagu, doorashalaan baanu ku aragnaa annagu, dembi laga gelayo Dhulbahantaanu ku aragnaa annagu, dunuub la wadaanu ku aragnaa annagu. Habaar bal ha soo dhameeyo, waa kaase Laascaanood ha tago, car ha tago. Rashiid Maxamed Jaambil baa soo dhamayn kara. Waa daacad, run buu sheegayaa isagu run buu kuu sheegayaa. Laakiin inay dowladdu qadaynta uu qaaday madaxtooyada uga yeedhay oy dabeetana ku filan tahay madaxtooyada layga geeday. Car waa kuwaas, Caynaba ha dhaafaan. Car bal oogtad sheegaysa ha dhaafaan. Car Habar Jeclay ku dileen kharash, maantana waa kuwa soo socda. Iminkana waxaa lagu yidhi haddaydaan kharashkii sidin dowladda oo idaan kharashkii dowladda sidin, wallaahi ma idaan soo gelayn Hargeysa. Iminkana waan iga hablo Ugaar Cumara iyo hablo reer Guuleeda ayaan la hadlay oo ku wuri waxaa ka soo baxaya kharashkii lagu leeyey dowladda qasadeeda ha ku dhacdee. Muusaboo haystaba lacagtii uu in cuntada ugu qaaday iyo kuwa shiidaalka ugu qaaday bay xukuumaddii ku haysataa. Haddaba iligow, habaaryana way soo socdaan, Dhulbahantana may gaadhin, meelna may gaadhin. Haddama garatay, niman Cumar la yidhaha iyo niman reer Yoonis la yidhaha bay kharash ku dileen. Iminkana waa kuwa soo socda ee Burco maraya. Garaadadiina waxay ku yidhahdeen noqda nacalaa waxaa tiin ku yaalli nooc ma hayden dee, ma cadda gudaa tiin dee.
Ma Rashiid Maxamed Jaabiir baa tiindee? Ma ina Madar baa tiindee? Ma guddidii dee mustameedkii hadlay baa tiindee? Ma guddidii Garxajis baa tiindee? Bilaahi tallaahi, qofka daacadda ah ee runta sheega ayuunbuu Ilaahayna ogolaadaa, Dhulmaantana ogolaadaa, Ilaahayna ogolaadaa, garaadadana ogolaadaa, Ilaahayna ogolaadaa, ogaadeen haddii laysayo la ogolaadaa, Ilaahayna ogolaadaa, xukuumadda wanaagsan ogolaataa, Ilaahay ogolaataa. Qofka daacadda ah ee tala yaqaana ee talada yaqaan baa Ilaahay ogoliyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa samadiisa ka ogol caaqilkan aad wareysanaysay. Ilaahay baa ka ogol cadda guda samada. Ilaahay baa guddidana aad sheegaysa samada ka ogol, garaadadaa ogol, Dhulbahantaa ogol, Hartibaa ogol, Daaroodbaa ogol, Isaaq baa ogol. Iska daa cid kaloo asaad habaar noo keenaysaayo. Guraajo aad ogeyd ood guraajo soo waraysatay, adigu TV baad haysataa iligow. Guraajo maalintii la dakray soomaad egeyn? 100,000 baa lagu dakhro Somaliland. Yaa dakray? Habaar baa dakray. Gurigu galay ma taqaanaa? Guriga Muuse gala, guriga Muuse Bixi buu ku jiray. Bal cadaaladda haddayna sulaadiintu kicin Garxajis, haddayna sulaadiinta Isaaq kicin, haddayna sulaadiinta waxaa jeedaa Isaxaaq kicin, oyna in Suldaan Dalab kicin, oyna sulaadiintaasi kicin, waryaa waa laysdili lahaayo, waa laysku dili lahaaba. Hay guraajo reerkooduna wuu dagaalami lahaa, habaar reerkooduna way layn lahayn. Yaa ka gaadhay? Sulaadiinta Isxaaq baa ka gaadhay. Yaa ka gaadhay? Sulaadiinta Garxajis baa ka gaadhay. Yaa ka gaadhay? Sulaadiinta Caddaguda ku jiraa ka gaadhay oo arrinkaba dhameeyey. Raas ahaanna waxaa dhameeyey nimanka Qaasin iyo Kaliil iyo Cabdalle. Walaa dadka ma kala taqaanidii. Tii Guraaje iyo Habaar soo kala gaadhay, sulaadiintan iyo caaqilkana la hadlaysaa dhameeyey, iyo Suldaan Dalab iyo raggii lahaa. Tallaascaanoodna waa mid la dhammayn karo. Yaa loo dhammeeyaa wax? Ma Muusoo xidhaya suldaanka Nuux Ismaaciil yaa loo dhammeeyaa wax? Ma Muusoo adiga ku neceb oo ku xidhaya adiga? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan wada leenahay, nina lagama le, nina nagagama dhimasho badnayn, Muusena nagagama dhimasho badnayn. Waa kii laxooda dubayey isagiyo ina Kaahinba, waa kuwii laxooda dubayey. Aniguna laxoodii maan ka barto, laxoodaan dubaya, aniguna laxoodaan dubayaayo, dhimanba maayo haddii baa soo weerar dalka. Ma garatay? Raggii dagaalka galayay haayeen, Muuse Bideer bay haayeen, Hayliqin bay haayeen, raggii Cumar bay haayeen, raggii reer Biniin bay haayeen, raggii Anuqaani bay haayeen, yay haayeen, wada Koodbuur bay haayeen, yay haayeen, wada Maxamed Cali bay haayeen. Ninka nool miyaad aragtay? Nin la tiriyo miyaad aragtay? Aadashiino miyaad aragtay? Dadkii dagaalamay maad arag? Iyo raggii daacadda uu dagaalku ka ahaa miyaad aragtay? Raggan laxoobay dubayeen. Haddaba raggan iminka haystaa laxoobay dubayeen, saaxiib. Markaan ku leeyahay laxooda hala barto oo hala barto, nimankan ay ahaayeen nimankii laxooda dubayey siyeyna Kaybe laxooday dubayeen. Waa islaanta yare Balligubadle manaa ka yeedhsiinay annagu, managa ka dhawaajinay bay kula taa. Marka iligow meeshay ku jirtaa la tagaaye, orodoo intood qabato madaxtooyada soo fadhiisi, Muuse Bixiyo warayso oo waxaad ku tiraa: arrinta Laascaanood ragga dhammaynaya maxaad ugu diri weyday? Isaga su-aashaa weydii. Rag go'aanku ay soo saareen aad daawanaysay ayaad adigoon adeerkaa ka hadli karay, oon adeerkaa Maxamed Xasan Dalab ka hadli karay, oon hablihiina timaha la jiidaya aan ka hadli karay, oo aan ka hadli karayn gabadha Maxamed Ibraahim Cigaale guriga lagu haystay uu Siiraanya siiyey ina Daahir Riyaale siiyey aan ka hadli karayn, ayaad caaqil sharaf le doonanaysaa ood la doonanaysaa. Waryan waxaad ka warantaa caaqil, maxaa u tegi weydeen? Waxaad ku tiraa: maxaa gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal guriga lagu haystaa? Car ood adeerkaa ku dheh. Car, TV baad haysataa. Car orod, nin Nuux Ismaaciil baa tee. Car, nin reer Gadiida baa tee. Car, car, xiniyaha ma leeday? Car, wallahi inaad lahayno bilahi watallahi inaad hablaha Maxamed Xasan Dalab inaanad ka hadli karin. Wallahi inaanad Maxamed Xasan Dalab ka hadli karin, nin Nuux Ismaaciilana waata. Wallahi maanad ka hadli karin oo billahi maanad ka hadli karin oo tallahi maanad ka hadli karin. Wallahi inaanad gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ka hadli karin. Wallahi maanad buurta kala jeexan ka hadli karin. Wallahi maanad Meecaan Miigane soo waraysan karin. Wallahi ba been baad sheegaysaa, been. Haye, waxaad garanaysaa Rashiid inuu nin wariyaa yahay, kuna garanayo, abtina oo aad u tahay. Deetana waad la doonanaysaa, nici baad la doonanaysaa. Ka waran ha dowladda ma waxaa loo nacayaa? Markaa annagu waxaanu intaanu Dhulbahanto ka soo qaadno go'aan, Dhulbahanta go'aan bay leeyihiin buu ku yidhi, wayna yeelayaan buu ku yidhi. Yaanu go'aanka oola nimaadnaa buu ku yidhi. Makii suldaanka Nuux Ismaaciil xidhay baan oola nimaadnaa? Makii adiga ku xidhay baan oola nimaadnaa? Maka iin qabyaaladda wadaan oola nimaadnaa buu ku yidhi. Dee war aad iyo aad baan kuu salaamayaa niyo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dadka sharafta leh ee karaamada leh ee cisiga leh ee xaqa ku taagan ee dalka lexjara ka hayso ee dalka garanaya ee diinta garanaya ee Dhulbahanta garanaya ee ummadda garanaya ee wax kastaba garanaya ee Ilaahay sida loo caabudo garanaya ee Rashiid Maxamed Jaambiir ku jiro ee Cadda Guda ku jiro ee Sheekh Madar ku jiro ee ragga guddidii ku jira, iskaga bayn iligow.
Hala doondooninoodo hablihiina tibaa la jiidjiidaya Nuux Ismaaciil olod soo waraysatee, olodee soo waraysa adeerkaagan Maxamed Xasan Dalabde, olodoo dhulkiisa cidda ka qaaday soo waraysade, olod suldaankaagii wixii lagu xidhay dee soo warayso. Naxnaxa la iman waryaa. Mar dambana yaanaan ku arkan adigoo odayaasha girgir oo la tagaya oo leena hawadu casaan doontee. Nadiifo libaax baanu kaaga tegaynaa iyo ilmo libaax, ilmo libaax iyo deeqo warmahayaanu kaaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan uga xanaaqay. 7000 oo su-aalood oo wanaagsan baad weydiisay, wuu kaaga jawaabay, waad sidaasaad ugu celcelinaysaa. Odoo bal adeerkaa soo warayso. Muuse Biixi waa kaasi, waa madaxweyneheennii, adna waa kuu madaxweyne, adna waa madax. Carood soo waraysa haddaad nintay. Carood Maxamed Xasan Dalab soo weydii waxa ka dhexeeya. Carood gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal waxa ka dhexeeya soo weydii. Car olod bal waxa shirka Ciise Muuse loogu diiday soo weydii. Car olod bal waxa ay buurta kala jaxan lagu galay soo weydii. Car bal waxa in suldaanka Nuux Ismaaciil lagu xidhay soo weydii. Ma soo weydiin kartid. Kay haddaba kuwana ka wareeg, sidaad kaa uga wareegaysa maaragtay, kuwana uga wareego. Mar dambe ayaanaan ku arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.